Qabaa'ilada kala soo haray, qabaa'ilada kala soo haray. Awayso horta dowladnimada maxay tahay? Dowladnimada sideedaba waa dad ummad isu tagtay oo wax samaysatay oo sharci ku heshiisay waay. Qabiilada qaylinaya ana waxaa aaminsanahay waqtigooda lama gaarin. Anigoo keliya moblena qayli karo, sababtoo ah wasiir waa haysataa, toddoba xildhibaan haysataa, wax walba oo dowladnimada lagu helayo waa haysataa. Ninaaba qatan aan waxba haynin oo maanta magacii Muduloodna sheegto, magacii Hawiyena sheegto. Marka waxaa aaminsanahay horta madaxweynaha 2 sano, hal sano iyo bar markuu joogo oo waxyaabo badan oo dowladda ay yimaadaan, qofku waa qayli karaa waana taban karaa. Aweys, laakiin anaa waxaan qabaa qabaa'ilada tabanaya markii Moobleen laga reebo, inta kale waa wax bad iyo qabiil hebel meel hebel qaatay iyo qabiil hebel meel hebel qaatay iyo qabiil hebel meel hebel qaatay mooye, wax kaloo jiraan male. Ayaa hore walaalaheen curadka weeye Mursade shiray qabsadeen, aad iyo aad u maasiin, 3 maalmood ay shiraayeen. Waxa ugu weyn ee ka soo baxay, ishii ugu weyn ee shirkooda ka soo baxay wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir hala kala qaado, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada hala kala qaado. Okay, markii oo la yidhaahdo hal la kala qaado, markii Mursado maba la gaarayo, Mudulood badanaa qata. Mursada hadda meeshaas meelo wax ku gaaro inay jirto uma maleynayo, because haddii maanta gudoomiyaha gobolka Abgaal la siiyo, duqa magaalada Moblena la siinaa ama Wacdaana la siinaa, Abilaabaya la siinaa. Dad badan oo Abgaale oo annaga magaceen inay sheegaan ka dhodhoorsan jiray oo dadka public figure-ka oo meelaha ka hadlo Abgaalka ah waa soo qaateen. Waxay leeyihiin haddii wax la kala qaadayo walaalaheenaa dulmana, wixiinaan siinayna. Aweys, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dadka kale imaanka Allah geliyo. Haddii maamul gobolka Banaadir la kala qaadayo, duqa magaalada haddii Abgaal qaataan, gudoomiyaha gobolka Moblena qaadanaya. Taas laba cal isweydiin mayso. Qodobkaas waxaan rabaa, Aweys, oo meeshan ugu gudbo. Qabaa'ilada qeylanayan waxaan leeyahay dowladdii 2 sano, hal sano bar lama gaarin, dowladnimadii weli beyskeedii weli aad looma dhigin. Madaxweynaha jaanis ha la siiyo. Annaga xaqaan u leenahay Moobleen, maadaamaana inaan qaylino waaba qatannahay, waana dad baahan oo qatanaan nahay. Waxaan rabaa, Aweys, oo kale inaan kugu daro, walaalaheen Abgaal ma xishoodaan. Waxaa la rabaa Soomaalida in wax markii si saraaxa wax laisugu sheego, Aweesow, wax badanaa soo baxayo. Abgaal, Moobleen iyo Ilaawa iyo Wacdaan waa wada dhasheen, waa dad hal famil ah waay. Walaalaheen haddii ay qaateen guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, maayarka iyo governorka gobolka hadday qaateen, waxaa soo haray waa gudoomiyaasha degmooyinka. Kaaraan Abgaala ka, Shibis Abgaala may, Bonder Abgaala ka, Yaaqshid Abgaala ka. War inta Muduloodka kale ee wacaan ma dhihi karaano war walaalayaal gudoomiyaha gobolka qaateen aan qaadanay, min xabad xabadahan shanta xabaan haysanana idinka qaybsada. Abgaal ma xishoodo, walaalaheen ma xishoodaan. Hadda ayaan dhexdaas ninaa dekada loo magacaabo xisbiga dowladda ku jira oo madaxweynaha, maanta taliyaal ciidana la magacaabo waa Abgaal. Magacii Mudulood marka Aweysow, magacii Mudulood aniga waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo Abgaal ay ka jawaabaan. War ayaga keligood maa Mudulood, Aweysow?
Laakiin midaa jirto oo ayagana ay ku doodi karaan oo dadka kalena siyaasadda falanqeyna ay ku doodaan. Siyaasadda sadaqo iyo ixsaan la isuguma sameeyo, wax la isa siinaayo hibe ma aha, wax la isu hadiyadeeye ma aha. Qofka haddii isaga uusan diyaar u ahayn, uusan soo raadsan, haddii halgan loo gelayay uusan halganka qayb ka ahayn, markii wixii yimaadaan oo la qaybsanayo hoo iyo cun, cidna isma dhehaysa. See wax u rabtaan marka?
Aweysow, horta power sharing wax lagu qabsaday meeshaan. Habargidir waa israacday, nimankaa kalena waa israaceen, Mudulood waa israacay. Okay, marka halgan iyo dagaal iyo fidno iyo foodo laga soo tago, wax wada qaybsi waa naga dhexeeya. Aniga Moblena ay bannaanka ma dhigi kartid odaygii Cismaan Daalan Doola ay dhal aniga, adigana Abgaal ataa Cismaan Daalan Doola. Wixii aniga ay qabtid oo tabasho ah, hataa nin walaalkaaga ah haddaa xataa tabasho ii qabtid, inaa iisoo geelo fadhiistaa dhigi kartaa, walaal waxaanaan kaa tabanaa, waxaana wax kugu sii waayay. Laakiin ila jir, ila joog, ila bunayso, sabta ila cun, hilibka ila cun, ila duceyso, walaalaan nahay, ehelaan nahay, magaca Mudulooda qaadana anaa ku xariiftamay. Aweesow, taas waa wax socda.
Adinka weli gogol ma u dhigateen?
Aweesow, 30 sano iska fadhinay weligaa Moobleen ayaan su'aalaha inta ku weydiiyay hore jirto. 30 sano oo dhalatay oo dhammaatay, wax xil Moobleena oo xildhibaan ka badan waxaana soo mar habeenaatay male.
Gogol ma u dhigateen? Ma kala hadasheen walaal?
100 maraa lala hadlay walaalaheen, 100 maraa lala hadlay. Waxay aaminsan yihiin, waxayba ku leeyihiin Abgaal aniga xilalkaaba nagu yar. War aday xilalka kugu yar muhiim maaha inaad xilalka kugu yaraado. Magaca Mudulooda wax ku qaatay. War Moobleen Mudulood ma tihiin hana dhahan. Horta waxaa la rabaa, Aweesow, dadkina meel isaga soo haraan la rabaa mugta. Moobleen Mudulood waa laga saaray, Wacdaan Mudulood waa laga saaray. Wixii yimaada magaca Mudulood annagaa ku qaadanayna. Ogow, madaxweynaha Mudulooda, madaxweynaha Mudulood ma kala yaqaan ma, Aweesow? Xaqiiqda la rabaa mugtahay. Aniga Yuusuf Xasan Cismaana la yidhahaa, reer Xasan Cismaan waa aqaanaa, ninkii wax haysta waa aqaanaa, ninkaan waxba haysan waa aqaanaa, ninkii qatan waa aqaanaa, ninkii dhibaa madaxweynaha saas uu kala yaqaanaa. Maanta mar horena waa sheegay, haddii maanta nin Majeerteena ama nin kaloo Soomaaliya madaxweyne maanta ka ahlaa, aniga maba eed qabi lahayn banaadaan Moobleen sababta kuu sheegaya, ima yaqaano. Wuxuu aaminsan yahay inaan Moobleen Cusmaan ahay, inaan Abgaal la dhashay, inay xuquuqdooda Muduloo jirto. Wuxuu keliya tagaa madaxweynaha haddaan u tago, wuxuu leeyahay war raalli ahaada idinka isku xuquuqdiina Abgaal ay jirtaa, Mudulooda wixii xaq ku qaybsada.
Laakiin madaxweynaha waa ogyahay Mudulood Moobleen waa yaqaana, ummaddu waa yaqaanaa. Madaxweynaha inuu cadaalad falo oo cadaalad inuu ka shaqeeya la rabo. Adduunyadan waxaa ugu maanta waxa ugu muhiimsan ee laga shaqeeyo dowladnimada, waxaa bees u ah, Aweesow, waa cadaaladda. Haddii cadaalad loo waayo waa wareer. Marka Aweesow, midii gobolka Banaadir aan rabaa inaan ku laabto. Haddii duqii magaaladii waxaa la yidhi madax meel ka koreeyo oo Aweesow la salaaxaya ma jirto. Haddii guddoomiyaha gobolka ee duqa magaalada ay qaateen, wixii kaloo jaaba jaaba inay anagana siiyaan la rabay, waabana sii waayeen nimanka ayaga ku darsadeen ba. Aweesow, agaasim yaalla la bixiyaa. Daraada nin meelaha wax ku qorqoraya Facebook waxaa arkay oo loo magacaabay agaasim heblow heblow. Fiiri, waa nin Habar Gidira, ninka geena waa nin kaloo Habar Gidira oo madaxtooyada joogo. Annaga waa naqaana baashan, waa naqaana Aweesow. Annaga markaan Muduloodnahay iskuma asxaafalno. Walaalkaaga baahan, walaalkaaga dhiban. War Moobleen maanta intaanu ka qaylina, war Moobleen ma qayli jirin, war Moobleen dhibkaana haysto. Madaxweynihii ummaddii Muduloodoo kale ee caqliga iyo dadnimada u saaxiibka inay isweydiiyaan, Habar Gidir gobolkan Banaadir meeqa qofa ka shaqeyso? Fiiri, gobolkan Banaadir markii la hadlo waxaa leeyahay unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, anaa ku baahanay, anaa walaalkaada ku baahan, unukaa leh. Daarooda ka shaqeeyo, diraa ka shaqeeyo, ayuu nooc. War Hawiyihii kale ku khatan, war cadaalad maaha.
Maxay taree baa leedahay?
Ya.
Marka lahaanshaha.
Lahaanshaha maxay taray? Marka aniga fiiri, maanta wiil Moobleen oo subax inta labisto saddex wiil oo gobolkaas u shaqo tegaysa ma jirto. Markaan isla hadalna wuxuu leeyahay Mudulooda nahay, walaalo isku kiyaan nahay, waa isku aggowracannahay, waa isku agdhimanaa. War anaga nihow Aweysow ciladan haysata haddaan Moobleen nahay waa Abgaal. Abgaal waxay inay xoog ku haystaan, inay caddaystaan. War walaa xun xoogan ku haysanaaye Moobleeno xaniyiina fuula waxaa keenaysin keena inaan dhahan. War marka walaalaheen waa idin dulminay 30 sano kale, dulmi raalli uma noqone inay yidhaahdaan war xalkaana keennay, xalkan hala qaato. Laakiin hadda kadib in indhaha la isqabto oo Moobleen iska aamusnaado oo Moobleen daawashad ka hado, Aweysa socon mayso. Aweys, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hirshabeelle waxaa ka dhisan maamul goboleed, Abgaala madaxweyne ka ah. Moobleen wasiir ee xitaa ma ka haystaan, wasiir biya ka haystaan. Wasiirka madaxweynaha waa ayaga, wasiirka eegana waa ayaga. Hadda shirarkan Nairobi ka dhacaya Xawaad la qabsanayaan iyo qabaa'iladan qaylinayaan, waxaan rabaa inaan guntooda kaaga dhaco. Waxa loo gurmaantumno Xawaadle waxay rabaan wax kale kuma qancaan. Xawaadle waxay rabaa inay qaataan madaxweynaha Hirshabelle Calguuda loo kaciyo, madaxweynaha oo meesha geeyo madaxweyne Xawaadle ah. Aweesow, aad ifaan madaxweyne Xawaadle intan meesha la geeyo oo Xawaadle meesha madaxweyne ka noqdo, waxay u socdaa Xawaadle waa taas. Marka aniga waxaan rabaa Moobleen Cusmaan, anoo Yuusuf Xasan ah, musharax madaxweyne Hirshabelle ah, sacadan la joogo, qof walba oo Moobleen, qof walba oo Mudulada iyo qof walba Soomaaliya inaan u sheegaan rabaa. Aniga musharaxaan ahay, waxaan u sharaxanahay Hirshabelle madaxweynaha. Haddii Cali Guudlaawe uu dhammaado waa sharaxanahay. Kursigaas cidiga xigta male. Mudulooda ahay, Moobleena ahay, Ilmo Cusmaana ahay, Hawiyaan ahay, Hiraabaan ahay. Madaxweynaha muu ayuu tegi karo inuu qol isku soo xiro oo yidhahdo Xawaadlow idinkaa idin siinaa, idinkaa leh meeshaan laba qolo meeshaas keliya ma degto, Abgaali Xawaadle keliya ma degaan. Waxaan rabaa qabaa'ilada kale meesha dego inta wax idin qaybay intaa sugi laheedeen inaa idinka bannaan ku soo baxdaan. Anigoo Moblina musharax ah waxaan rabaa in asbays la samaysto inta kaloo deegaanada meeshaas degan. Fiiri, Shiidlaa meeshaas degan oo awood ku leh, wax saami qaybsi oo buurin habeeraati ku leedaha male. Dulooda ahay inaan xuquuqdii dadkaas aan raadiyo. Qof Xawaadloo loo xiri karana male haddii baashaas cadaalad loo tartamayo oo ummaddaas loo furaayo oo dowladnimadii Soomaalida la yaqaanay ay tahay. Aniga musharaxaan ahay, xuquuqda Moblina raadinaa, xuquuqda inta kale oo qabaa'ilada kale meesha ku dulman ee wasiirada masaakiimada haysto inay xuquuqdooda raadiyaan rabaa. Abgaal iyo Xawaadle waxaan rabaa dadka inay gacmahooda ka bixiyo, inay sanadna Abgaal ku fadhiistaan, sanadna Xawaadle ku fadhiistaan. Ee inta kale marka ma geeyaan miya kursiga? Waa geynaa, inaan geyna inaan tusnaa rabnaa Awesow, inaan challenge la geli karna inaan tusnaa rabnaa, inaan kursiga ku fadhiisan karna inaan tusnaa rabnaa. Abgaal hadduu is leeyahay Moobleen nin socdo oo Moobleen wax raadinayo ma jiro, Moobleen qamqam oo wax raadinayo oo sidoo ka daran oo baxsada imanaya. Markaan ani keligay maaha, aqoonyahanay leeyihiin, qurbajoogay leeyihiin, madaxweynaha Hirshabelle anaa u sharxan, boqolaal kale ay soo sharxi doonto. Markaan kursi allaale kursigii nacfi leh annagoo Moobleene farqaan haysanaa. Aniga Hawiyaan nahay, Muduloodaan nahay. Aweesow, intaasaan rabaa inaan ku sheego. Markii taas Hirshabelle aan ka soo tagno, waddanka sidiisa xisbiyaa ka jiro. Xisbi waxaa ka jiro madaxweynaha hadda xisbiyo ka soo baxay, dadkana xisbiya leeyihiin, laakiin xisbiyada naftooda 4.5 maaha, power sharing maaha. Waxaa arkay xogayihii gudoomiyaha xisbiga waa Hawiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga waa Hawiye, xogayaha xisbiga waa Hawiye, kii u hooseeya waa Hawiye. Xisbi Hawiye arkay, xisbi Daarooda arkay, waxaas xisbi maaha. Xisbi UPD ee madaxweynaha haysto, xisbiga Himilo Qaran oo haysto, ana kuwa Muduloodan ku sheegaa Sheekh Shariif, hal qof oo Moobleen kuma jirto. Wax saami aan ku leenaha male. Xitaa in xisbiga dib loo fiiriyo, war Hawiye waa ku jiraan, qabaa'ilada kale waa ku jiraan, war Moobleen maxaa ka maqni ciddeesa male. Aweysow, hadda xisbi UPD ilaa madaxweynaha ka soo baxay, madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay kii xisbigiis UPD bas ku jira inuu Oo xil siiyo Moobleen xisbiga madaxweyne kuma jirine, UPD na kuma jirine, saa ku xalileed adaa laga rabaa. Waana mahadsantaha, Aweyso.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay Yuusuf Xasan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo maaragtay nala falanqeynayay xaaladda maanta dalka uu ku jiro, gaar ahaan qaylada qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarkood kasoo yeeraysa ee dhinaca saamaqaybsiga iyo ka mid ahaanshaha iska dhex arkidda siyaasadda Soomaaliya. Yuusuf, aad iyo aad waa.